Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararka qaybta arrimaha Itoobiya. Waa 18-ka bisha 11aad Noofembar. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe taha iga ilaabin. Saaxiibayaal, waxaad wararkeena ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo wararkii ugu dambeeyey dagaal la sheegayo in saddexdii maalin ee lasoo dhaafayba uu dhex marayey Itoobiya iyo Eritrea, kaas oo si u qarsoonaa soona gaaray hadda meelo lagu qiyaasayo bartamaha deegaanka Tigray. Ciidanka dowladda Eritrea ayaa qabsaday ilaa iyo shan degmo oo ka tirsan gudaha deegaanka Tigreyga. Ciidanka Tigreyga ma aysan la dagaalamaynin militariga Itoobiya ayaa meelaha qaarkooda dagaal la galay, balse waa laga reeyey ama waa laga qabsaday deegaanadii ay ku sugnaayeen. Dowladda Eritrea waxay si adag uga jawaabtay warkii daraato kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Mr Gedion, oo sheegay in Eritrea ay ku sugan tahay gudaha usoo gashay deegaano badan oo dalka Itoobiya ka tirsan. Waxaana dowladda Eritrea ay sheegtay in Itoobiya ay dagaal rabto ayna ka helayso Eritrea. Xaalad aad u kacsan ayaa ka muuqata waqooyiga dalka Itoobiya. Tigreygu waxay la socdaan Eritrea, dagaalkana waa uu bilaabmay. Ciidanka Itoobiya ayaa weli lagu sii daabulayaa jiidaha hore. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo xasaasi ah ayaynu idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qaybaha kale ee dunida Muslimka iyo arrimaha Soomaaliya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse markan soo dhawaada. Haddii ugu horeyn aynu ku bilowno waqooyiga dalka Itoobiya, waxaa ka aloosan colaad aad u xoogan, taasi oo halka ay ku dambayn doonto cid weliba ay isweydiinayso. Itoobiya oo kala jajabsan oo kala qaqaybsan iyo Eritrea oo isku duuban ayaa dagaalku uu hadda u dhexeeya. Mid weliba labada dhinac waa laga yaabaa in uu taageero haysto, balse Eritrea waxaad moodaa in ay dagaal hortiiba doonayso in ay guulaysato oo ay qabsato dhul badan. Itoobiya waa ay qaylinaysaa, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo dhan ayay dhex dhawaaqaysaa oo ay leedahay waxaa nagu soo duushay Eritrea, halka Eritrea iyadu aysan oga jawaabaynin Itoobiya inta badan waxyaabaha ay sheegayso. Haddii ay jawaabtana, ay hadashayna, ay ku jawaabayso Itoobiya dagaal bay rabtaahi, dagaalkiina waa loo hayaa, ha soo dhowaato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan, ciidanka waddanka Eritrea ayaa si rasmi ah gudaha ugu soo galay deegaanka Tigray. Horta wixii ka dambeeyey dagaalkii xooganaa ee Tigrayga lala galay sanadihii 2020-kii dhammaadkeeda ilaa 2022-kii intii u dhexaysay, dagaalkii ayuu Abiy Axmed xilligaasi dhacay uu soo geliyey ciidanka Eritrea gudaha gobolka Tigray. Ilaa iyo waqtigaas wixii ka dambeeyeyna waa ay ku sugnaayeen kolba si ay ugu sugnaayeenba, mar ay Itoobiya taageersanaayeen iyo hadda oo ay Tigraygu saaxiib ama xulufo yihiin. Waa ciidanka Eritrea ayaan ka hadlayaa. Waxaana isbedelay sistemkii siyaasadeed ee waqooyiga Itoobiya. Markii hore Eritrea haddii ay la socotay Abiye, hadda waxay la socotaa Tigray. Waxaa marka ciidanka Eritrea la sheegayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafayba in horumar ballaaran ay ka sameeyeen deegaankii Tigray ay ku sugnaayeen. Meelaha ay qabsadeen, ay gacanta ay ku dhigeen, waxaa ka mid ah magaalada caasimada labaad u ah deegaanka Tigray ee la yidhaahdo Adigrat. Ilaa iyo shan degmo oo ka tirsan deegaanka Tigrayga ayay qabsadeen, waa marka laga reebo meelihii hore ay ugu sii sugnaayeen. Sida laga yaabo qaarkiina wararkeenii habeen hore inaad ku dhegaysateen, magaalada Salambesa la yidhaahdo ayay ciidanka Itoobiya ay isku dayeen in ay qabsadaan oo ay Eritrea iyo Tigrayga ka qabsadaan, magaaladaasi oo ku taala meel xad ah oo istaraatiiji ah. Kadib ciidanka Itoobiya markaas waxaa la dagaalamay ciidanka Tigrayga, dib ayay usoo riixeen. Xilligaasi iyo waqtigan hadda aynu joognaba, ciidanka Eritrea ayaa soo dhaqaaqay una dhaqaaqay dhankaas iyo gobolka Tigray, waxayna qabsadeen degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsan gudaha Tigrayga oo ka baxsan kuwii horey ay ugu sugnaayeen. Adigrat ayaa la sheegay, waa caasimada labaad ee deegaanka Tigrayge, in ay isku dayeen ciidanka Itoobiya inay kula dagaalamaan oo weliba si xoogan ay ugula dagaalamaan. Dagaal gelin socday ayaana halkaasi ku dhex maray. Waxaa la yaab leh, dagaalkan lama shaacinin oo si rasmi ah looma shaacin. Ugu dambeyn dayax gacmeedyo sawirada ay qaadeen iyo xogo ka soo baxay dhankaasi iyo waddanka Suudaan iyo ilo diblomaasi oo kala duwan ayaa soo xaqiijiyey. Warbaahinta Reuters oo kale ee caalamiga ah ayaa soo ilaha soo xaqiijiyey ka mid ah in saddexdaasi maalinba dagaal xoogan uu dhex marayey Itoobiya iyo Eritrea.
Etoobiya ciidamo aad u badan gobolka Tigreyga ma aysan ka joogin maalmahan. Waxa lagu daabulay oo dhanka xuduudaha u badan ama xuduudaha u badan aan raahde marka laga tago ciidanka finansiga loo yaqaano ee dhanka maaliyadda iyo canshuuraha waxaas qaabilsan, ciidamo booliis federaal iyo ciidamo sidaas ah ayaa meelaha qaarkoodii joogay, wayna isku dayeen inay dagaalamaan ilaa iyo saddex meelood, balse ciidanka waddanka Eritrea ayaa fooda hore kula tegay, hardidii horeba kula tegay, waxa ay dhaafiyeen deegaanadii markaasi ay doonayeen inay qabsadaan. Eritrea waxa ay si rasmi ah u aamiday Etoobiya in ay rabto dagaal toos ah oo lagu jabo oo lagu dhammaado oo ay ku qabsato magaalada Casab iyo dekedeeda. Horta dhibka jiraahi wuxuu yahay qof waliba inuu fahmanay ay tahay. Etoobiya waxay dhammaanteed ay leedahay madaxa ugu sarreeyo iyo dadka siyaasadda ku jira macal ciidamadii, dekadda Casab ayaynu anagu leenahay. Casabna sida loo aqoonsan yahay adduunka sibaa loo aqoonsan yahay oo loo kala dambeeyaay oo xuduudaha iyo wadamadu kale leeyihiin. Casab waa magaalo Eritrea ka tirsan 40kii sano ee lasoo dhaafay ee Eritrea iyo Etoobiya markii ay ka go'day ayay la go'day, Eritrea ayaana iska leh oo ay ka tirsan tahay. Marka magaalo iyo deked iyo bad uu waddan leeyahay, haddii waddankaba uu yidhaahdo anigaa iska leh, oo aysan dad baraha bulshada isticmaalo iyo dad shacab ah iyo siyaasiyiin xitaa aysan oranine, ninkii waddanka ugu sarreeyey Etoobiya uu mar iyo laba iyo saddex bay yidhaahdo iyo ka badan, kuwii ku xigeenna ay yidhaahdeen, xitaa siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood oo la wareystay ayaa sidaasi oranaya. Marka waddankaasi muu kula dagaalamay mise mausan kula dagaalamay? Waa su-aal meesha taalla, wayna iska caddahay jawaabteeda. Si kastaba, xaale aad u adag ayaa ka dhex aloosan. Waa xaqiiqo in dagaal uu qarxay oo uu soconayo maalintii saddexaad, islamarkaana ciidanka waddanka Eritrea horumar ay dagaalkan ka sameeyeen, ayna qabsadeen magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo gudaha Tigreyga ka tirsan. Tigreygii waxa uu la socdaa dowladda waddanka Eritrea ciidankeeda. Ciidanka Tigreygu hadda dagaalada 2 maalmood oo hore iyo maanta soconaya waxaa la sheegay in aysan iyagu ka qaybgelin, laakiin ciidanka duulaanka ah ee socda ee gaadiidkooda iyo hubkooda jiidanaya ee dagaalamayaahi waa ciidamada dowladda Eritrea, waxayna qabsadeen dhul aad u badan oo istaraatiiji ah iyo gobol Tigreyga oo markii horeba weyneyn oo shan degmo laga qabsaday. Waa dareemi karaysaa in si fiican gudaha loogu soo galay oo maalin dhow ay suurtagal noqon karayso inay soo gaari karaan magaalada Maqale ee caasimada Tigrey. Marka Eritrea waxay u aragtaa dagaalkan inuu yahay lama huraan oo Etoobiya ay la dagaalamayso, wayna isxog ogyihiin oo sirdoon ahaan iyo qorshaha Etoobiya ay waddo way ogyihiin. Marka in ay kaga dhigto ayay doonaysaa col hortiiba jabay oo ay gudaha usoo gasho, oo haddii la dagaalamayo lagu dagaalamo gudaha waddanka Etoobiya halkii lagu dagaalami lahaa xuduudka ama gudaha Eritrea. Marka haddiiba Etoobiya ay sheeganayso qeybo Eritrea ka mid ah, yacni waxay ka dhigan tahay nabad suurtagal ma noqon karayso. Waa hagaag saaxiibayaal, waxay soo kordho waan eegi doonaa. Anfacaya warbixintaasi diyaariyay Diblomaasi Mediana waad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas.